Galabta waxaan ka sheekaynayaa ninka bakhaylka ah, bakhaylka xunee ciirdaboolka iyo ninka gobta ah. Ileh macal markay dhintaan bay kala jaad yihiino, intay nool yihiin bay kala jaad yihiino. Waxaan ku horraynayaa bakhaylkaan ku horraynayaa. Bakhaylka meel buu degaayo, uu yaallaayo, dabadeetana adhi badan iyo hala iyo waxbuu haystaayo, halkaasuu iska yaallaayo. Dabadeedna kaaladaa loo soo doontaayo, inan yaroo kaalaysanaya baa u yimaado, yidhahda kaalaan doonayaayo. Dabadeedna wuxuu yidhaahdaa may, waxba kaa raaci maayaan guriganoo reerkani ammaan uu badan yahay, adhigan iyo waxba ku siin mayno. Halkaasuu ka yari kaga tagaayo, qaadhaankaa loo soo doontaayo, may ma bixinayo. Soo gurigaa hortiisaasuu iska geeraaraya. Marka kaliishii geelasha iyo guryaha lagu soo dul xiray, guriga shaaha loo soo kariyo, si marka shaaha isagoo cabayuu maqlayaa niman soo hadlaya oo guriga ku soo dhowo. Hiblaayey, kaalay aabe, kaalay, niman baa soo hadlaya, falaasta iga hor qaado. Kaalay, niman baa soo hadlaya, falaasta iga hor qaado. Suu guriga ku xeraynayaa falaasta oo dabadeedna waa gacal iyo xidaal iyo xidid iyo cid waliba waa hadal haystaayo. Markuu dhinto kaasoo kale, ila waa nin ummadaba ay isa seegeen oo dadkaba isa seegeene, macalgeeridiisa cidna ma qaadaa dhigto oo dee waxa weeye lamaba soo sheego. Oo xagaaga dambaa islaantoo qof yar sidato oo ama uurku hadhaha ama iyaamaha yaraabaa isku soo baxdaano, say kugu soo baxaysaan yaara iska warramayna. Maxamuud Jaamac, waa iska ladantii, waa iska wanaagsannahayo dee, maasha Allah nu haynaan iyo carruurtiiba halkan dee wax silcinayso oo waa nagii agoomownayo. Oo oday goormo waa magaalada ay isku xigtaan, ila nin magaaladiisiiba qaadaa dhigaysa maha, waa ninaan ash lahayn. Odayga awal goormuu baxa? Xagaagii dhaweyd baa qufac la isaga soo dhigayo, waa kii geeriyooday ee baxay. Haa, Ilaahay aa u naxariisto. Marka bakhaylku rajo ma leh. Waaye ninkii haddaba yahanka ahaa baan u saarayaa ee baarqabka ah. Eleh, waa bahal inaan golyeedahoo, waa bahal inaan golyeedahoo gacan furano. Kaliishii buu meel degaayo, reerkuu safarka u soo raraayo, islaanta iyo hablaha iyabuu ballamiya. Wuxuu yidhahdaa na geelashii waxa lay kuwii geelasha iyo kuwii yaryaraaye ilmo hebel iyo geelashoodii iyo kuwaanu ilmaadeerka ahayn iyo halkanay gala ku soo xereeyeene, haddaan nimankii aragtaan raashinkana u kariyo, sonkorna siiyo oo wakaasoo nimanka iyo geelashiiyo ka warhay. Waa guri isaguna maalintuu joogo geedka weyn oo geed weyn oo damale buu gurigu leeyahay. Geedkaa weyn buu bahal cawo ula baxaayo, gebigeedaba cawahan kildhigu ku sawiran yahay ee saddexda nafara buu ula baxaayo, ee geedka hoostiisaba sidaa loo dhigayo ayuu dermadaa ayuu dhigtaa, dermada iyo bahal barkina iyo go' iyo isku harqadihii go'a laga jarayoo isle buu halkaa ula baxa. Dabadeetana markaasuu raggu ku soo baxaan sale, gurigii hebel baa halkaa lagu sheegayo, ila waa nin dadku tolkuba jecel yahay. Gurigii hebel baa halkaa lagu sheegayo, saa geel jiraa midhanee qalastamaya iyo ka baadidoonka iyo ka mid malowkaasa waaryaala iska warrama. Markaa uu ragga arkuu soo kada loobsanaya, lacad baa ku jiray intuu gebigiisuba toos. Waaryaadhe, iska warrama, geelay halkaa keenteenoo ma la wanaagsan haayo, waan la nimcaysay baasha. Heblaayey, abalaa beshaha iyo soo kariyo wakaaso ileh. Halkaasaa la iska joogaayo, kaaladaa loo soo doontaayo, inan yar baa u yimaado kaala doonaho. Dabadeetana markaasuu guriga ugu yimaadayo, intuu magaalada ka yimaado, waar adeer ii warrano, ma la wanaagsan, maasha Allah, hay oo gabadhiiba ka warrano, reerkii wahalka waa meel heble oo waad soo kaala doonatay. Ha, xoolaa maxaad uruurisay? Xoola intaasaan uruuriyey. Haye, waxaan kuu leeyahay adeer, talaan ku siinaya.
Intaad maqnayd lagu odhan maaye, maxaad waday baa lagu odhanayaa. Ha iska xiisooninoo dub ha isaga cararinoo uruurso xoolaha oo reerka intaad yar tahay wax laguu ogol yahay ee reerku cusub yahay uruurso. Dabadeetana geeli baa soo xiranaya, inamada geela iyo guglaha la qaadanaya. Markaasoo odhanaya inankana iska geelayo maalo ordooyo. Marka la casheeyo geelaa la iska maalayaayo, waa la iska cashaynaya geelayo la iska maalayaayo. Subaxiibuu ayuu ceesaan iyo sabeen isugu soo xidhaya, ama laba sabeenood iyo laba ceesaamood isugu soo xidhayaayo. Markaasuu odhanaya, kaxaysa adeero, qarashkuna waa kugu yaryahay, dee meeshu way fog tahay, intaa yarna ku sii shaah. Weligii inankaa yar ilaawi maayo ninka sidaa u galay. Waa bexel qalanbaawiya oo meeshuu joogaba ree hebel oo la waraysanayo oo ayaay oo inankiisu inanka kale ka sheegan yahay. Oo dabadeetana maalinta kaasoo kale macal naftu ka baxdee uu dhinto, toddoba magaalaa la ysaga imanaya, toddoba magaalo. Waa nin baraagtiisa laga cabi jiray oo furnaan jirtay, waa nin geeliisa uga qaban jiray ragga gaadiidka oo maalka ka siin jiray, waa nin qalanbaawiya, waa ninka baadidoonka ah ee magaalooyinka soo mara, waa ninka yidhaahda, waa ninka halkaa qadada ka siiyo shaaha ku reebi jiray, waa nin dee ummadaba dee waxgashada. Markaasaa la odhanaya, aaryaare hebel baayo, gaari midhan baa lasoo fuulaya. Markaasaayo raggii hore xabaasha qoday baa la odhanaya, aar ka baxa, ka baxa, ka baxa annaga, aar ka. Waa nin dee bismillaahi raxmaan, saa tacsida saa 70 magaalo la gaadhsiinaya oo markaasaa arladaba ay qabsanaysa. Saa innaa lilaahi wa innaa, maanta reer hebel, maanta qod baa ka dumay reer hebel. Oo markaasaa marka islaantii lasii marayaa loo tacsiyadeynaya. Markaasa odhanaysa, in badanba waa nagu dul waraaqayay. Waa kaasoo ay ka warramaysaa, ka warbixinaysaa raggaba jaamka iyo dunida iyo islaantii. Markaasay soo dee markaasay ogaanaysaa meeshay nin yahani ka baxay, halka dee kii bakhaylka, halkii kii bakhaylka ahaa in yaroo ehelka ayay isugu imanaysay iyo in yar iyo xoogaa iyo islaantii kan dunidaba waa laga ogaanaya. Markaasaa loodhanaya magaaladii magaalo hebel mise hayo hebel, wallaahi waa kii ninkii hebel dhintay magaalada meel heblaayo, ragga magaalooyinka kala joog waar ma garatay. Markaa raggaa bakhaylka ahee xunee bakhaylka xunow, maanta fadhi kuma yaallo. Wallaahi islaantaada uunbaa geeridaada ka warramaysa, dhulkaa dadkaa gaadhsiinaysa oo odhanaysa in odayga yagii baxay iyaan laydin sheegin oo aanu geeriyoonnay. War saa ula socda sida aad baan idiin salaamay.